Ciidamada Kenya ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay joojiyeen dagaaladii ama weeraradii ay la bartilmaameedsanayeen fariisimayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada ciidanka Kenya ay ku sugan yihiin. Warar ay heshay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ay labadii sano lasoo dhaafay aysan sameynin wax dhaqdhaqaaqyo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo qorshaha Kenya markii koowaad usoo gashay uu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Ayaa ciidanka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose waxaa la sheegay in ay joojiyeen dhammaan weeraradii iyo sidoo kale howlgalladii ay ku bartilmaameedsanayeen fariisamada Al-Shabaab ay ku leeyihiin goboladaasi. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa inoo sheegay in ay jiraan sababo ay tilmaamayaan in ay sabab u tahay in ciidanka Kenya ay joojiyaan howlgalladii ay Al-Shabaab kula bartilmaameedsanayeen fariisamaha ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan inoo suuragalin inaan magaciisa iyo codkiisaba adeegsano ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo aysan dhaqdhaqaaqyo sameynin labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoona sheegay in tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay dacwadda ka dhana badda aysan ciidanka Kenya sameynin wax howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Walaal, anigu ma aana arkin 2 sano wax ciidan Kenyaan ah oo ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Keliya waxaan ku caddeyn karaa in ciidamada Kenya dhibaato ay ka geysteen degmada Beled Xaawo, in ay iskaga soo baxeen deegaano kale dhowr oo ka tirsan gobolka Gedo, ayuu inoo sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Kenya markii ay weydiiyeen sababta hoos u dhigtay howlgalladii ay ka wadeen gobolka Gedo aysan faahfaahino ka siinin, ha yeeshee keliya ay u sheegeen in aysan hadda ka hadli karin. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayuu sheegay in dhibaatooyinkii ay ka geysteen gobolkaasi aysan jirin cid wax ka qaban karta ama loo raacanayo, isagoona tusaale usoo qaatay burburinta shirkado isgaarsiineed ay lahayd Hormuud oo ay ka geysteen gobolka Gedo iyo sidoo kale xoolo ay ku laayeen gobolka Gedo diyaaradaha Kenya, sida uu sheegay. Sarkaalkan ka tirsan ciidanka xoogga ayaa inoo sheegay in sanadkii dhammaaday 2018-kii ciidamada Kenya dhibaato xoogani ay ka geysteen gobolka Gedo, isla marnaantaasina aysan jirin cid kula xisaabtantay dhammaan gaboodfalladii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in saraakiisha horkacaysa howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya aysan la soconin dhaqdhaqaaqyada ciidanka Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, keliya ay ogsoon yihiin bixinta mushaaraadka ciidanka Kenya, ha yeeshee aysan jirin waxa la xisaabtan oo la xiriirta shaqooyinkii loo egmaday ama ay kaga mid yihiin howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Gaabiska ciidanka Kenya ku yimid ayuu sheegay in Al-Shabaab fursad ay u siisay in ay awood ay ku yeeshaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in haddii sidii 2 sano ka hor ciidanka Kenya ay dhaqdhaqaaqyadii ay u sameyn jireen ay u wadi lahaayeen Al-Shabaab, aysan maanta ku sugnaan lahayn qaybo ka mid ah gobolka Gedo, isla marnaantaasina Gedo oo idil ay gacanta ugu jiri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, madaxda Jubbaland ayuu ku eedeeyey inay u sacabtumayaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo, aysan sameynin wax dhaqdhaqaaqyo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, isla marnaantaasina Kenya ay ka faa'iideysanayso burburka iyo sidoo kale khilaafyada ka dhex jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada. Waxa uu caddeeyey in xiriir dhow ay leeyihiin saraakiisha iyo madaxda Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo tusaale u qaatay kulmo dhowr ceelwag ay ku yeesheen saraakiil iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsaneyd maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in aysan ka qayb galin kulmadaasi saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo ifbixiyey dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo Kenya ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka hadlay dagaalo ka dhacay bariga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa dagaalo waxay ku dhex mareen deegaano bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalladaasi horkacay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladaasi intay soconayeen ay kusoo qabteen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab.
Saraakiisha dowladda iyo maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay kusoo qabteen deegaan dhanka bari ka xiga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo Al-Shabaab fariisan u ahayd. Islamarkaantaasina saraakiishu ay sheegeen in Al-Shabaab ay gaadiidka iyo dadka shacabkaba ay kaga qaadi jireen lacago. Labada xubnood ay soo qabteen ciidanka dowladda ayaa lagu sheegay inay ahaayeen laba xubnood Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista sakawaadka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuur ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho waxa uu faahfaahin uu ka siiyey howlgallada iyo dagaalada ka soconaya gobolka Gedo.
Walaal, degmada Garbahaarey hadda aniga aan joogo guud ahaan waa xarunta gobolka saad ogtahay, toddoba degmo hoos imaada. Ciidanka dowladda Soomaaliya hadda joogana nimanka nabadiidka waxay ku faafeen oo meelihii ay joogeen nimanka nabadiidka ahaa bay ciidanka ku baxeen si ay maxaan ku rahdaa looga taxadirayo. Saad ogtahay, nimanka nabadiidka ah soonkii waxay ka dhuumaaleystaan ama ay dadka ku dhibaateeyaan meelaha maxaan ku rahdaa way gaabaan dadka. Si marka dadka aysan u gaabin ama dadka bulshada ay dhex degan yihiin ay xoolaha ugu dhibin, waxay ciidanka go'aansadeen in lagu dhaqaaqa goob kastoo joogaana laga kala ceyriyo. Wadooyinkina waa laga xiray, goobihii ay joogeen waa laga kala ceyriy. Ilaa waqtigan hadda meelihii ay joogi jireen iyo wax meel ku sheegay wallahi reebaadiyaha xataa hadda markii la weydiiyey ma aragna baryahan maan aragay kuleeyihiin. Marka amniga guud ahaan gobolka Gedo saasa loo adkeeya. Haa, ciidamada hadda ka baxay ee degmada Garbahaarey meel la yidhahdo waxay tageen Rees Qodo, Tiilbarwaaqa, Buraa, intaba hadda way joogaan, kama soo tegin. Amnigeedana aad bay u adkeeyeen degmada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedaba. Hadda umahadsantahay. Waa soon, bisha soon oo aada u barakeysan. Nimankan tuugada ah oo nabadiidka waxay aad u dhibaateeyaan dadka masaakiinta ah, masaajidada isku qarxiyaan, meelaha goobaha la isugu imaaday dadka ku dhibaateeyaan. Marka maadaama lagu jiro bisha barakeysaneed, waxaa la go'aansaday guud ahaan gobolka in la sugo amnigiisa meel kastoo ciidanka dowladda ay joogaan, goobihii hore ciidanka joogaan inay ka dhaqaaqaan oo horey u durqaan. Meeshii nimankan lagu sheegan intaysan is aruursanin ba la kala ceyriyo. Go'aankaasaa la qaatay, saasay ciidamada howlgalku adkeynayaan. Waxaan Balaxaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Baardheera, Buurdhuubo intaba maxaan ku rahdaa ciidamada waa aad bay wadooyin kusoo ahdeen usoo qaadeen. Xarunta gobolkana waa laga aaday. Maxaan ku rahdaa guud ahaan gobolka oo dhan sidaasay shaqada kaga socotaa. Waa maxaan ku rahdaa waa laga diyaargaroobay.
Inta badan gobolka Gedo waxaa ka soconaya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona ciidanka dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay soo bandhigayeen askar iyo saraakiil kasoo goosatay Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga ku sugan gobolkaasi Gedo. Madaxda hadda maamusha Somaliland ayaa ku guuldaraystay kasbashada shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona lagu eedeeyey maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo dhibaateynta shacabka ku nool deegaanada maamulkaas. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa ka waramaya.
Xisbiga talada haya ee maamulka Somaliland ayaa wajahaya eedeymo badan oo la xiriira maamul xumo iyo cadaadis uu ku hayo dadka kasoo jeeda deegaanada uu ka arrimiyay maamulkaas. Siyaasadda lagu maamulo Somaliland waxa ay ka dhexeysaa oo mar walba ku loolama xisbiyada UCID, Wadani iyo xisbiga hadda talada hayo ee Kulmiye. Madaxda xisbiga talada hayo ee Kulmiye uu ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay cadaadis joogto ah ku hayaan siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanada uu ka arrimiyay maamulkaas. Tiro ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu bishii qaato lacago ka badan $10,000, halka xildhibaanada labada gole ee Somaliland ay mushaar ahaan u qaataan in ka badan $2,000 bishii. Waxayna siyaasiyiintani tilmaameen in madaxda hadda ka arrimiya Somaliland ay doonayaan in mar walba loo sameeyo muddo kordhin. Sidoo kale siyaasiyiintu waxa ay dhaliileen habka uu u shaqeeyay garsoorka Somaliland, iyagoo sheegay in garsoorka ama hay-adaha garsoorka ee Somaliland hadda aysan u shaqeynin si wanaagsan. Siyaasiyiintan kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay kula taliyeen madaxda uu ugu horeeya Muuse Biixi ee ka arrimiya Somaliland in waxqabad muuqda uu u baahan yahay gobolka Sanaag oo xaalad cakiran ay ka jirta bilihii lasoo dhaafay.
Gobolka Sanaag waxaanay u baahan tahay in si degdega wax looga qabto. Xukuumadda waan runtii waxaan kula talin lahaa ama aan kula talin lahayn madal ahaan inay arrintaasi si nabadgelyo ah dhaqso ugu dhamayso.
Kuwii hore waxaanu nidhi 11,000 madaxweynaha madaxtooyadu tahay, baarlamankana waxaanu nidhi labadii gole waa min $2,000 ayay muxuu ahaa qaataan. Waa lacag fara badan kolka loo eego muxuu ahaa waxaynu qaadano. Kolkaad intaa eeg, garsoorkuna waa la mid. Waa hay-adii afartii muxuu ahaa saddexdii hay-adeeda ugu waaweynaa ayaa fadhiid muxuu ahaa noqday oo aan xilkoodii ka soo baxayn. Waxaa dabeetana la caadaystay in la yidhaa qoladanaha loo kordhiyo, qoladanaha loo kordhiyo, muddo kordhisun muxuu ahaa ku jiraan. Sidaa Xasan u sheegay, muddo kordhiskii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan madaxtooyada waxaa laga filayaa in diiwaangelintii dhammaystirto oo socoto, dheyli u socoto ilaa ay ka dhammaystirayso, oo dabeetana muxuu ahaa baarlamankuna wakhtigoodii uu muxuu ahaa qabsoomo. Distoorka in la furo meelaha qaarkood baa loo baahan yahay.
Laakiin looma wada baahna.
Aan xasuustaa in Mujaahid Cali Guray uu maalin yidhi markii la xidhay inankii maaragtay gabayayey booliiska gabayga ku eedeynayey, inuu yidhi: "Dee war haddii wixii aynu ka dagaalanay ay imika inagu aynu samaynayno, malaa halgankeenii aynu Siyaad Barre la gallay aynu ku ridnay faqashtii, dee isaga laftiisaaba aan xalaal ahayn oo innagaa qaldanayn, waayo wixii isagu samaynayey ayaynu samaynaynaa." Ficlanna waxaa ka muuqata ayaxtag eel sareeb. Siyaad Barre nidaamkiisii ridnay, laakiin dhaqankiisii wax badan ayaa inagu soo hadhay.